Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa walaashiina Aragsan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, video alaale video baan soo dhignaa dula socotid. Asxaabteydii, maanta maxaa idiin wadnaa? Hee, falanqeen ma aha, waxaad naga barateen ma ahan. Maanta wax yaroo kooban oo tartan ee waaye. Sidaad arkaysaan, ani iyo walaalkay Ismaan maanta in aad tartanaa rabnaa. Geedkaanaan ku tartameynaa. Qofkii sheega aa su-aal la weydinaa.
Maya, qofkii sheegaa su-aasha weydiinaya.
Haa, qofkii sheegaa su-aasha ku weydinaayo.
Sax.
Haddaad i sheegto, ana adaa i weydinayso.
Sax.
Haddii aniga aan sheegana, anaa ku weydinaayo.
Sax.
Sidaad arkaysiin, nala socda. Haddaad gudageli rabnaa.
Sidoo kale asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa idin jecelnahay mar walbo iyo maalin waqti walbo.
Haye, waa bilaabeynaa, nala socdo. Ay fiirinayniya.
Fiirinaya.
Hay.
Su-aasha danaan ku weydiinaya, soo maa?
Okay, anaa i weydinayaa.
Waxaa waa ku weydiinaya, soo maa?
Waxaa doonta weydiiyo, waan kaaga jawaabaa.
Waxaa ii sheegaysaa qisadii kugula yaabka badneed maanta nooga sheekay aniga asxaabtada.
Qisadii igula yaabka badneeda?
Haa.
Niyo way gaadeen, ani maxay qisa mii diyaarsane, maxaa qaldan?
Maya, wixii qiso oo run oo macnaha aa aragtay ama adiga kugu dhacday ama qof aad taqaanid ku dhacday, maad meeshaan ka sheeg.
Okay, waan ka sheegay, laakiin qiso ani igu dhacday maahan. Qiso oo gabar walaasheeda oo saaxiiba aan nahay ee ila wada wadaagtay aan sheegaa. Marka aniga qiso ani igu dhacday hadda oo xanuun badan aan arkay ma jirto.
Sax, nooga sheeg.
Gabar oo saaxiibo aan nahay oo hadda aan meeshaan sii joogno qisadeeda iiga sheekeysay.
Sax.
Marka ani hadda qisada ka sheekey mayna ii dhihin, mana ii diyaarsanayn, laakiin hadda tan inaan ka sheekeeyo weebay ku qasbanaha, adigaa ilan ka sheekeeya dhahday.
Sax.
Sidaasaa naga sheekeyna, qofkana magaceeda maba qaadaye.
Sax, ku soco.
Sida arkeysa. Akhyaarta, gabadhaas waxaa ku dhacay wiilay 3 sano isla socdeen, WhatsApp ay iska barteen.
Sax.
Group.
Sax.
Ayaa hadda intay joogtaa. Si waxay wada socdaan, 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 waqtiga dambe guurkeeda soo gabagabay, way isguursadeen.
Sax.
Markay isguursadeen
Oo social media la iska guursaday.
Haa, haddii labada qof ee isfahanto way isguursanayaan. Dad badan oo isguursadaa jiro oo iska guursada social mediaha. Dadna way isku seegaan, dadna way isku helaan.
Sax, beenta ma.
Ma fahante?
Sax.
Maxaa hadda Soomaali arkin Facebook in oo wiil iyo gabar oo laysku soo xiriiri jiray, nambarka laga qori jiray, wiilka nambarka laga qoraayo, gabadha laga qoraayo, calafdoon, sidaas oo kale. Sidaas oo kale waa social mediaha.
Sax.
Ma fahante?
Iwad marka.
Aniga xataa qof iga helaa dhihi kara, xataa hadda YouTube-kaas doogu ark inuu nambarkeyga soo raadiyo oo isoo waa, xataa way ii dhici kartaa.
Sax.
Gabadhii markay 3 sano isla socdeen, WhatsApp ay iska barteen, alxaasil alcamuum, ugu dambeyntii way isguursadeen.
Sax.
Wiilkii wiil qurbahaas ka imaado ahaa, haddana qurbuhuu jiraa. Way isqabaan, weli mayna isfurin.
Sax.
Laakiin rafaad badan ay iiga sheegtay. Nimankana ayakana sidoo way u badan yihiin, naagahana sidoo kale.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Ismaano, haddaa kaaga sheekeeyo, wiilkii qoraalay u qorayay, saddex cunug u dhashay.
Sax.
Jeceyleen isku guursadeen. Jaceylka horta sidiisaba inuu waxbay ahayn maan kuu sheegaa. Jeceyl isku guursadeen, saddex cunug u dhashay, qoraalay u qoraysaa. Gabadhan waxay la joogtaa walaashiis.
Asiga walaashiis.
yaa ila Degan tahay.
Haye.
Wixii walaasha dhahdo ee hadal tiraaho le wiilkaas oo qoraa oona furaa.
Sax, xaaskiisa dhan uma jeedo.
Jaceylkii shalay laysku guursadii wuu burburayba.
Waa dhamaadaa.
Haa, ilaan furina kama haysato, dhaqanna kama haysato, jaceylna kama haysato.
Waa silac iyo rafaad weyn waaye.
Ya?
Silac iyo rafaad weyn waaye.
Zaid. Caruurna way haysaa, ilmana way dhex mareen, ma fahante?
Sax.
Marka qoraal ay qoraysaa, ma kasoo jawaabayo, coday u duwaya, ma kasoo jawaabayo. Rafaad zaid ah ay ku jirtaa, walaashiisana joogto.
Sax.
Sidiisane walaahi sida ila tahay kule biniaadamku way iska mahmaahiye badan yihiin. Wiil hooyadiis waxaa la dhahay ama ha dhimato ama kaa dheeraato.
Sax.
Ma fahante? Hadda wiilka hooyadiisa lama joogto ee walaashiisa la joogto. Walaashiisa marka bastooladu eego, wixii guriga kusoo kordhabo way u sheegaysaa. Naagtii ninkii 3da sano jaceylka la soo maray
Oo isla soo Asiga ma walaa.
ay isagiiba maba ahabo. Ya, marka Ya.
Yaab waay. Waxa lala yaabo waay.
Marka sideedaba jaceylka qadarinuu leeyahay, qiimeynuu leeyahay, wanaaguu leeyahay, fiicnaanuu leeyahay. Marka 3daas sano jaceylka uu soo dhisay, 3 sano meeqa bilood waa?
Isku daro.
Ma dhow, ma dhow.
Ya?
Ma dhow wallah.
Marka waxaa fiican qofka bini'aadamka in uu fikiro qofkan shalay sidii kugu soo sabartay, sidaa ku heshay, wax waqtigaa isa soo qaadateen in aad ka fikirto, aad la daadihiso, in aa wax yar shooriyaaka aaga noqoto. May anficayso sidii aanay la tahay.
Sax, waa saxan tahay, waa kugu raacsanahay.
Haye, waa kaaga jawaaba ani marka teeda.
Xayaad anima.
Haa, adigu waa hadda. Ya bismillahi raxmaan raxiim, inta ku jirtaa su-aasha adigaa iskale. Marka iisoo sheeg, maxaa kugu xanuun badnaa inta kusoo martee?
Ma yani sheeko waxaa haya oo la yaab iyo tacajub wadato. Hadda kahor waxaa dhacday qiso la yaab leh. Waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Howlwadaag. Yar ciyaalka xaafadda iska ahay, Howlwadaag iska ahay. Oo waxaa jira oo shiid waxba haysan. Marka yarkaas soo shiid eh, haddana ma laga dareemi jirin, oo iska labisi jiray. Qofkii arko ninkan diaspora waa istaa. Ambaago kashinaa, suugo kashinaa, waxaas dhahay ninkan diaspora waa. Waxaa dhacday gabar markaas jaamacadda meelahaas ka imaatay, waxbarasho ka imaatay, ee waddada isku bartay. Ninkan wuxuu ugu sheekeeyey inuu ninkan nin diaspora uu yahay oo qurbaha ka imaaday oo familkiisa dhanba Yurub ay jiraan. Oo ugu sheekeeyey gabadha. Lambaraa la kala qortay, waa la iska helay. Bis gabadha waa la sugacay 3 maalin 4 maalin ma sheekeysanaya. Markaas wuxuu dhahay, aniga waxaa rabaa inaan mardhow laabto. Ani 5 maalin 6 maalin haddaan joogi rabaa inaan laabtaa rabaa. Marka sidaas awgeed meeshan waxaa u imaad, waxaa waddankan u imaaday Soomaaliya, waddankeyga, inaa gabar Soomaaliyeed aan guursado oo hore aan wato. Gabadhii waa taqaanaa gabdhahan sanadkan nin wadanaya bisa iska rabaan. Oo Yurub u wadaayo.
Haa, nin qurbaa ka imaada gabdhaha way aga shidan tahay.
Rabaan, haa. Yarka marka sidoo kale dhacsiiyey. Waxay dhahday, okay, waalidkaygi igu soo doonaa dhahay. Wiilku waa imaaday, familkii oo imaaday, gabadha aabaheed oo si fiican oola sheekaystay. Aabaheedna wuxuu dhahay, maadaama aad tahay wiil Soomaaliyeed, gabadheena aa rabtid waa ku siiyo. Marka cunugiina familkiisa wuxuu adag ugu sheekeeyey inay cunug familkiisa in ay Yurub jiraan, familkiina inta joogo dhahdaa aabihii hooyo yaal. Okay, odaygu wuxuu dhahay diyaar waay. Haye, wuxuu dhahay marka xilliga arooska waxay ku aadan tahay Khamiis ama Jimca. Ogtahay Soomaali, dadka Soomaalida Khamiis Jimca bidaas is aroosaan. Wuxuu dhahay marka Khamiis iyo Jimca shirkadaha way xiran yihiin oo lacagteeda dhinac ay jirtaa Ingiriiska. Lacag soo deyso, arooska noo dhig. Markii arooska oo dhaco maalin Sabtida ah, adiga laba boos aa ku gadaa dhahay, lacagtii arooska wixii ku baxan kulli anaa ku siinaya dhahay. Odayga confirm uu dhahayo dhahay. Khamiistii waxaa soo diyaariyay, ariga soo kala galay, Jimcadii arooskii dhacay. Cunuga sidoo kale ku aroos. Wuxuu dhahay marka aroosa aliya mugtahay. Ninkii arooska soo guuriyey, wiilkii gabadha soo raaceen, hoteela aadeen oo gabadha ugu sheekeeyay. Wuxuu soo waday magaalada, waxaa keenay degmada Wadajir, xaafadda Buulixibey oo imaaday. Cidoo guri uu garaacay. Waa 3 saac 4 saac habeenimo, wiil aroos iyo gabadh aroos ay soo socdaan waay. Wuxuu dhahay marka guryana aad degan tahay bertay, wuxuu dhahay macnaha wiilaas naqaan saaxiibana gurigaan degan, marka waan soo hadlayso. Intuu soo guriga garaacay albaabka, gabadha ka furtay. Wuxuu dhahay aniga waxaa aniga xaaskeyga socon dhahay, waxaan nahay qaxooti ka imaaday Yaman. Yamanaan ka imaanay. Caawa meelaha seexan waxaana la siiyo, beri dadkaan raadsanaynayo.
Oo aaga gurigii loo dhigay?
Guriga adiga arooska waa lasoo guri, waa soo kala tagay baa Guri lama hayo, yarkan wax oo haysta ma lahayo.
Guriba lama haysto. Guri meeloo geeyba male.
Meeloo geeyo ma lahan.
Iyadoo u tegi wuxuu dhahay maxay caawa meelaa barinana la siiyo.
Waxaana La siiyaa.
Waa sax, naag runaa lagu soo reergeliyaa, beenaa lagu dhaqaa.
Haa. Ninkan Wuxuu dhigi raba dhegeysanaya.
Waa sax waay taas.
Gurigaa laga furay cidda habeenkii, qol dhalinyaro ee jiifana loo kiciyey, sida xaaskiisa qolkii ay galeen. Qolka alaab badanaa taal, telefoona, laptop, alaab badanaa taal. Marka qolkii soo galay, xilli waa jiiftay. Adiga xilligii 9 saac habeenimo ninkan maad markii uu soo kacay, wixii guriga alaab yaallay, laptop, telefoon aruursaday, dhag waana ku
Gabadhi oo arooska muxuu u qarash garay markuu aroos u dhigay? Wixii waa la cunee meel hee.
Nin tuuga oo been alaab walbaayo.
Hadda qarashka muxuu ugu baxay marka?
Asli qarash lagu bixin bu.
Arooskiyaa dhigay?
Aroos gabadha abidaa dhigay.
Okay, ilaan waa aaba wiilkan waa jeclaa, kama maarmay dhahday. Markii sidii lagu kabo oo arooska loogu dhigay. Ninkii guryo geysto buu waayay.
Guriga geesta malaha irib baxwa maxaa waaye faataale oo beenaala walba ahayba oo magaalada iska wala waxba aan haynin oo cidda dhinac ugu sheekeeyay inay familkiisa inay jiraan Yurub ugu sheekeeyay, sidaa gabadh uu soo siiyey.
Gabdhihii ayakan Yurub iyo qurbahan iyo Ingiriiska iyo Maraykan iyaa laga daba kaceen.
Alultin waxaa waaye Haa, lacagtii wixii aruursaday uu ka tagay.
Taasa kuliyaa badneed.
Subaxii gabadha soo kacdaba, ninkeyga awaa bilaabay.
Ninka xagoo jooga? Guriba ma
Ninkeyga maahana, alaabta meesha aan ka qaateen nasi aadan ninkaa tuugo aadan, gabadh baa la xirtay.
Ninkiina waa fakada.
Ninkiina waa fakadaa.
Mana la yaqaan.
Mana la yaqaan.
Taasa kugu yaa badneed.
Taas laga yaab badan waxaa arkeen.
Wallaahi yaa wallaahi qiso badan way soo martay, laakiin haddeertaan ani meeshaan kuma furfuri karo, laakiin maxay sidaa may ku dhamaataa aniga?
Hay, saana u dhamaatay.
Ya?
Saana u dhamaatay.
Okay, maxaa dhihi lahayd Ismaano asxaabta, maxaa u sheegay?
Waxaan dhihi lahaa asxaabta qaaliga, haddaad videogan ka hesheen, like, comment, share, la wadaag asxaabtaada. Fadlan subscribe kuma caawiyo walaalayaal. Aad waa mahadsantihiin.